Waayahay, khilaafka maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed meeshii ugu xumayd abid ayuu marayaa. Xaaladuna faraha ayay kasii baxaysaa. Midba midka kalena wuxuu u adeegsanayaa awoodiisa ciidan iyo tiisa siyaasadeed iyo wax walba oo waxgooyo uga dhigi karo midba midka kaleeto. Dowladda federaalku saaka waxay soo magacowday maamulka degmada Waajid oo shalayto diyaarad ciidan iyo saraakiil iyo mas-uuliyiin waday lagu risaaseeyey oo halkaasi laga celiyey, oo maamulka Koonfur Galbeed ay halkaasi ka celiyeen. Isla saacado kadibna maamulka Koonfur Galbeed iyaguna waxay magacaabeen saddex afar guddoomiye degmo oo degmooyinka gobolka Banaadir ka tirsana. Haddaba waxaa idinla wadaagi doonaa shakhsiyaadka dowladda federaalku ay soo magacowday, suurtagalnimada degmada Waajid oo Koonfur Galbeed ay gacanta ku hayaan iyo mas-uuliyiinta la magacaabay iyo sida dhaqangal uu ku noqon karo magacaabista Koonfur Galbeed ee jawaabta looga dhigahayo warqadda dowladda federaalka ka soo baxday ee afarta guddoomiye degmo ay u magacaabeen afar degmo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Xaaladda siyaasadeed iyo halka ay marayso ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa diyaaradaha rayadka Soomaaliyeed ee weliba gaarka loo leeyahay. Halis weyn ayay wajahayaan. Dowladda federaalku goob walba iyo meel walba oo furina oo Koonfur Galbeed ka tirsan ayay ciidan iyo hub ugu daadguraysanaysaa. Maanta waxaa degmada Waajid ee meesha la yidhahdo Buurxakaba ka soo degay oo loo kaxaysay diyaarad rayada oo ciidamo iyo hub iyo saanad ciidanba geysay. Shalay sidaasi lamida diyaarad rayada ayaa loo kaxaystay, iyadoo Waajidna la ogsoonaa diyaarad rayadoo ay u kaxaysteen inay la kulantay rasaas xooggan oo boodhiga diyaaradda uu waxyeelo ay soo gaadhay. Arrintan waa halis weyn ayay ku tahay run ahaantii diyaaradaha rayadka Soomaaliyeed oo weliba dalal kaleetoon Soomaaliya ahayn ka dawaangashan. Caqabado waaweyn ayayna diyaaradahaasi ku keeni kartaa, iyadana bal waan eegi doonaa. Dhanka kaleeto, wakiilka Midowda Yurub ayaa walaac xoogan ka muujiyey tallaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliyeed ay qaadayso, iyadoo baaq soo saaray xal looga gaari karo arrinta cakiran ee markaasi ka dhex taagan maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kaleeto, wakiilada beesha caalamka ee xerada Xalane ayaa dhinacooda iyagana war soo saaray ay markaasi kaga digahayaan xaaladda ka taagan ama ka dhex taagan maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba xogii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa ee soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Waaye aan ku bilaabe, dowladda federaalku saaka waxay soo magacowday maamulka degmada Waajid, guddoomiyihii degmada, guddoomiyihii amniga, guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha waxa weeye bulshada, guddoomiyihii ku-xigeenkii amniga. Guddoomiyaal afara oo degmadu ay yeelanayso ayaa horta lasoo magacaabay. Waa afar guddoomiye. Waa guddoomiyaha degmada ee maamulka, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga iyo siyaasadda, guddoomiye ku-xigeenka isagana labaad ee arrimaha bulshada. Dhowr guddoomiye ayay horta dowladda federaalku soo dirtay tiri degmada Waajid ayaan wax u magacawnay. Waa dowladdii federaalkeydii ah ayaa magacaabaysa guddoomiyaasha degmooyinka. Bal yaab ka dhacay maamulkii heer waxaa weeye maamul goboleedka ahaa oo taagan oo soo jeeda ayay dowladdii federaalka ahi guddoomiye degmay magacaabanaysaa. Hadda waayahaye, maamulkiibaad la heshiin weyday oo tabashadoodii xallin weyday oo dadkii isku keeni weyday, guddoomiye degmo ood magacowday muxuu kugu soo kordhin karaa? Waxba ma soo kordhin karo. Isla saacad kadibba maamulka Koonfur Galbeed waxay iyaguna magacaabeen afar guddoomiye degmo. Afar degmo ayay guddoomiyaal u magacaabeen oo gobolka Banaadir ah. Haddanana degmada Shibis ee gobolka Banaadir guddoomiyey maamulka Koonfur Galbeed u magacaabeen. Degmada Kaaraan oo gobolka Banaadir ah guddoomiyey u magacaabeen. Degmada la yidhaahdo Cabdicasiis oo gobolka Banaadir ah waxay u magacaabeen guddoomiye degmay u magacaabeen. Guddoomiyaha kale ee la magacaabay waa degmada Dharkaynley oo iyadana ay maamulka Koonfur Galbeed guddoomiye u magacaabeen. Waa gobolka Banaadir ah. Maamulka Koonfur Galbeed baa magacaabaya oo guddoomiyaasha degmooyinka. Weliba waxaa la farayaa inay shaqadooda qabsadaan, Ay gutaan howlahooda, sii wataan, sida ugu dhaqsiyaha badan ka howlgalaan, u hoggaansamaan awaamiirta iyo sharciga ayaa la leeyahay maamulka Koonfur Galbeed. Warqadaha markaan fiiriyey oo aan akhriyo, dhinacyo badan ka istaagay, alla dharaaruhu isku ekaa. Waa warqadii soo qabashada ahayd ee Madaxweyne Xasan uu u soo diray Axmed Madoobe, ee Axmed Madoobe la rabay in lagu soo qabto, iyo tii Axmed Madoobe uu soo saaray ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo qabanayay, ee ugu dambaynna ku soo dhammaatay in la ishor fadhiisto, iyadoo xataa maxkamaduhu aysan ka laabanin warqadihii soo qabashada ahayd, oo haddana si toosa inta laysku hor fadhiisto, laysku marxabeeyo oo la wada cunteeyo, la wada fadhiisto, layska hor imaado, la sheekaysto, oo weliba masiirka ummadda Soomaaliyeed laga arrinsado, iyaga oo midba midka kale uu ku xukumay soo qabasho, warqad waaran oo soo qabasho ah uu u jaray. Warqaduhu marka warqadihii ayay u eg yihiin. Dowladda federaalku ma tegi karta degmada Waajid, guddoomiye ay dirtayna waqti xaadirkan kama howlgeli karo. Sharcina uma laha dowladda federaalku inay magacowdo guddoomiye degme. Guddoomiye degmo inay magacowdo sharciyad uma laha, iyada oo sababba aan jirin ama baahiba aysan jirin maanta dowladda federaalku ay degmooyin u magacowdo. Waxay dowladda federaalku magacaabi lahayd haddii maamulkan laga maara waayo ama ninka haystaay uu god kale la galo, haa. Laakiin Lafta Gareen waa ninkii qaybta ugu weyn ka qaatay shuruucda dalka maanta uu ku shaqaynayo ee Madaxweyne Xasan uu ku dhaadanayo, hadday noqoto wax ka beddelka dastuurka, hadday noqoto hanaanka doorashooyinka loo qabanayo, hadday noqoto guddiga doorashooyinka ee horboodaya Madaxweyne Xasan. Lafta Gareen baa qaybta ugu badan ka qaatay. Wax allaale wuxuu diiday oon ogsoonahay oo maanta la ogyahayna maba jiraba. War wixii aan ku dhibanaynay ee aan soo wadwadnay, hal maalinunbaa weerar deg degana lagu qaaday oo aana garanaynin meesha laga soo abaabulay iyo inta la abaabulaya toona ayuu leeyahay. Waa yaaban yahay. Wadahadal buu diyaar u yahay, doorashada in lagu tartamuu diyaar u yahay, in dowladda federaalku doorkeeda qaadatuu diyaar u yahay. Haddanana wataa dowladdii federaalkeed halkaas bidixday sii qaadaysaa oo halkaasay sii maraysaa. Guddoomiyihii degmada Waajid marka haddaad soo magacowda adigu, waxaa weeye haddaan nahay annagana Koonfur Galbeed, waxaan magacaabaynaa guddoomiyaasha gobolka Banaadir baan magacaabaynaa. Guddoomiyaasha gobolka Banaadir ayaan magacaabaynaa. Warqad warqad kama duwana, warqad warqad kama duwana, tiina annagana magacaabaynaa weye. Horta arrintaasaa maanta dhacday. Degmada Waajid ee guddoomiyaha dowladda federaalku ay u magacaabanayso waa degmadii shalaytoo lagu risaaseeyey diyaaradii waday saraakiisha ciidanka iyo weliba agabka ciidan iyo mas-uuliyiinta kala duwan waday weeye, ee rasaasta xooggan ay soo gaadhay ee markii dambena Xudur u carartay weeye. Degmadu horta waa taa degmo ay dowladda federaalku madaxa gelin karto, wax ka magacaaban karto, wax ka samaysan karta maaha. Afaafka hore waxaa fadhiya ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed oo ka amar qaata Lafta Gareen ayaa fadhiya. Intaa waxaa sii dheer, maanta diyaarad baa waxaa la yidhi Waajid bay ka tagtay, sidan ay ahayd oo sidan ay ahayd oo warar khilaafsan ka soo. Diyaaradda horta waxaa iskale howlgalka AMISOM baa iskale, amnigeedana waxaa la wareegay ciidamada Etoobiya ee magaalada Baydhaba ku sugan. Ma ahayn diyaarad dowladda federaalku ay wadato, ma ahayn diyaarad waxa weye maleeshiyaad lagu wado, ma ahayn. Diyaaraddaas diyaarad AUSSOM ay leeyihiin bay ahayd oo ciidanka nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga ay leedahay bay ahaayeen. Afaafka hore ee airportka magaalada Baydhabana waxaa jooga ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa ku sugan. Diyaarad aysan hubinin, arkin, kama soo degi karto. Taana iyadana taas sidaa ha loo ogaado, qodobkaas waan dhaafay. Dhinaca kaleeto, dowladda federaalku waxay halis weyn gelinaysaa diyaaradaha rayidka Soomaaliyeed ee sida gaarka loo leeyahay. Diyaaradahaas waxaa loogu talagalay inay daadgureeyaan dadka rayidka, ayna ka degaan garoomada safeka ee markaasi aysan colaado iyo dhibaato ka taagnayn. Balse taa beddelkeeda dowladda federaalku waxay u adeegsanaysaa in ay ka dejiso furimaha dagaalka iyo garoomo aysan diyaaradaha rayidka muddo dheer ka degaynin, iyadoo markaasi ku daadguraynaysa ciidamo, hub iyo weliba saanad military oo diyaaradahani mamnuuc ka ah. Waa mamnuuc, diyaaradahan waa rayid, looguma talagelin in hub iyo saanad ciidan lagu daadgureeyo, laakiin si khasab ah ayaa diyaaradaha garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho dowladda federaalku ay uga kaxaysanaysaa. Waa arrin soo korodhay, halis weyn ayay dareemayaan ganacsatada diyaaradahaasi iska leh. Iyadana waa arrin kaloo soo korodhay. Shacabkuna halis bay la kulmayaanoo diyaaraddii ay raacdiin ay lahaayeen jooga airportka, diyaaraddan waa ingey.
Waa la qafaashay, waa la afduubay, jooga baa la leeyahay. Muddo badan bay airportka gudihiisa ku xanibnaanahayaan. Bal arrintaana waa arrin kale oo soo korodhay. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha u gargaareen. Dhanka kaleeto, wakiilka Midowda Yurub ayaa ka digay oo sheegay inuu weliba aad uga walaacsan yahay xiisadda si waxaweye colaadeed ee markaasi ka dhex qaraxday ama siyaasadeed ee ka dhex qaraxday maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka. Waxa ayna fartay haweeneydaasi wakiilka Midowda Yurub oo dhan Soomaaliya u qaabilsan in wadahadal laga galo xiisadda taagan oo wadahadal lagu dhammeeyo. Dhanka kaleeto, wakiilada beesha caalamka ee xerada Xalane ayaa dhinacooda fariin u diray Madaxweyne Xasan oo ay uga digeen iska horimaad ciidan oo sababa khasaaro dhimasho iyo dhaawaca inuu ka dhalan karto cawaaqib xumo iyo weliba inay lunto kalsoonida dowladda federaalka lagu qaba, dowladnimada Soomaaliya lagu qabo. Fariin bay u direen oo ay leeyihiin arrintan si deg dega wadahadal uga gala, si xasiloon oo nabadgelyana ku dhammeeya inta ciidanku aysan iska hortegin. Magaalada Buurxakaba waa meelaha ugu waaweyn ama furimaha ugu waaweyn ee dowladda federaalku ay ciidamo badan ku diyaarinayso. Isha caalamka ayaa haysa, dadka Soomaaliyeedna waa ka warqabaan. Ilaa dhowr kun oo ciidana ayaa Buurxakaba lagu diyaariyey, kuwaasoo la doonayay in lagu weeraro magaalada Baydhabo oo gacanta uu ku hayo Lafta Gareen, waa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayn.